Cabdiqani walaale, waa mahadsan tahay. Saakay 6dii subaxnimo dagaal ayaa ka bilowday xerada BSF ta, ciidamada BSF ku leeyihiin duleedka bari ee magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaasi subaxda hore waxaa lasoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana qoryaha waaweyn alfidadiga. Dagaalkaasi hadda wuu socdaa oo si goosgoosa ayuu hadda u socdaa. Dhawaaqa rasaasta ayaa aada looga maqlaya xaafadaha ka agdhow xerada. Waxaa jira khasaare labada dhinac inkastoo dagaalku socdo aan weli si rasmiga loo ogaan karin. Haddana waxaa jira qoryo hobiyaal oo kusoo dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Hal qof ayaa ku dhintay, qof kale oo shacbana wuu ku dhaawacmay hobiyayaashaasi. Xaafadaha magaalada Gaalkacyo qaarkood barakac ayaa ka jira oo horeyba uga jiray, laakiin maanta sii xoogeystay. Saddexda beri ugu dambeysana uu ka jiray magaalada. Dagaalku wuxuu udhexeeyaa ciidamada Puntland iyo ciidanka BSF oo horey uga tirsanaa ciidanka difaaca Puntland, sida magacooda baa ka garanaysid. Ciidankan waxay ahaayeen ciidamo ka howlgala Puntland, islamarkaasina la dagaalanka argagixisada ee qaabilsanaa ee deegaanada Puntland. Balse Puntland ayaa dhawaan waxay sheegtay in ciidankaasi aanay ahayn ciidan ka tirsan Puntland, iyadoona sheegtay in ciidankaasi ay yihiin ciidamo dowladda federaalka ah, Puntlandna aan laga ogolaanayn in ciidamo federaal ah ay ku sugnaadaan. Maalmahan baa magaalada Gaalkacyo ciidamo fara badan ayaa dowladda Puntland ay kusoo daabuleysay, kaas oo dadka bulshada ama qeybaha kala duwan ee bulshadu ay waanwaan ka wadeen si dagaalkaasi looga baaqsan lahaa. Balse ugu dambeyn dagaalkii saaki ayuu bilowday, ilaa iminkana Cabdiqani uu socdaa.
Waa tahay Cabdiqaadir, oo marka si guud loo eego dagaalka saameyntiisa shacabka Gaalkacyo iyo xaafadaha guud ee magaaladaasi, maxaa saaka laga dareemaya?
Cabdiqani, wallahi magaalada waxaa laga dareemayaa barakac, iyadoo awalba uu jiray oo dadku ay isdejinayeen oo lahaayeen waa laga baaqsanayaa dagaalkaasi, waanwaan baa socotaa. Balse saaki dagaalku markuu qarxay dadku waabaa ku beriyey. Marka xaafado badan ardaydii hadda iskoolada saaka aaday oo dhan dib baa loo celiyey. Qaybo kamid iskoolada magaalada oo la xiriiray dib baa baabuurtii loogu celiyey si ay ula qaxaan waalidkooda. Marka magaalada waxaa laga dareemayaa saxmad aada u xoogan. Meel kasta oo magaalada martana ciidan baa taagan ama gaari qorisaaran yahay oo technica baa taagan.